Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala alimaam alcalaama Sheekh Maxamed bn Saalix Alcuthaymiin raxmat ullahi calayhi: alwajhu asaadis fi ibdaali madhabi ahli tacdiili anahu yalzamu calayhi lawaazimu baatila. Waxaan kusoo jiray taqsiim annaas aw aqsaamu nnaasi fi alasmaa wasifaat, qaybihii dadku ay u qeybsameen marka laga hadlayo asmaada ilahi iyo sifaatkiisa. Saddex qaybood ama saddex kooxood bay u qeybsameen. Kooxda koobaad waxay ahaayeen Ahlu Sunna Waljamaaca wa salafu hadihi alumma, wa huwa ihbaatu ma ahbata Allahu subxaanahu wa tacala linafsihi wa ahbatahu rasuuluh sala allahu alay wasalam lilahi subxaanah. Waxa Ilaahay uu isku sugay oo asmaa iyo sifaada in loo sugo, nabiga wuxuu u sugay Allahna loo sugo. Ihbaatkaas waa ihbaatun bilaa tamthiilin walaa tashbiih, shabihid lagu shabahayo khalqigiisa ma laha. Ihbaat weeyaan laysa fiihi tacdiil, uuna ku jirin tacdiil iyo taxriif iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku ihbaatiyey laga leexiyo. Marka waa ihbaatun maca tanziih, ihbaatun maca atanziih, in Ilaahay loo sugo lagana nazaho inuu makhluuqiisa shabaho subxaana wa tacaala. Qolada labaad waxay ahaayeen ahlu tashbiih, oo Ilaahay makhluuqii u abuuray bay ku shabaheen. Yadun ka yadina bay dheheen, istiwaa ka istiwaa'ina, nuzuul ka nuzuulina, wa hada batil wa mukhaalifu linusuusi shariica min kitaab illahi wa sunati rasuulihi, laysa kamithlihi shayun falaa tadribu lilahi alamhaal laa tajcalu lilahi. Marka waxaasoo dhan oo nusuus ah inuu Ilaahay nid lahayn, lam yakun lahu kufuwan axad, ayaa lagu radiyey. Iyo makhluuq iyo khaaliq caqli ahaan sidii Alla daatadiisa makhluuqiisa una olamid ahayn bu sifaatkiisana una makhluuqa u shabahayn subxaana wa tacaala. Qolada saddexaad ahlu tacdiil baa la yihahdaa, waa qolo mucadila ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisii ayayba diidayaanba in laguba sifeeyaba. Waxay leeyihin haddaan ku sifeyno makhluuquu shabahaya, saasay leeyihin. Tashbiih ka carar yaa saa u samaynaynaa bay leeyihin. Markaas waxay ka dhaceen ku dhaceen tashbiih kale ku dhaceen, tashbiih baa ka cararaynaa bay dhaheen, tashbiih kale ku dhaceen. Waan arki doonaa qoladaas. Marka waxaa la yidhi waa baatil madhabkooda, ciddata awjuh, intaasoo wej baana wajhu butlaan ayaa warkooda lagu buriyey. Waxaan ka soo hadalnay shan wej oo laga hadlay in madhabkaasi ahlu tacdiilka ah uu yahay manhaj ama madhab baatila. Shan wej a lagu tabdiiliyey ayaa soo maray. Alwajhu saadis baan ku taagannahay, wejgiisa lixaad ayaa noo taagnaa oo kamida fi ibdaali madhab ahli tacdiil. Qoladaas ahlu tacdiilka la yidhaahdo ee sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diidaya in lagu sifeeyo, qoladaasa waxaa la dhaha ahlu tacdiil. Ta'wiil bay isku magacaabaan, laakin ta'wiil ma waa taxriif iyo tacdiil. Ta'wiilku markuu daliil wato saa'iqa oo naskii asaga ahaa macno kale ku fasirayo ayaa la dhihi karaa ta'wiilu saxiix. Wixii kale waa taxriif iyo tacdiil. Madhabka marka wejka saddexaad ee kamida fi ibdaali madhab ahli tacdiil inay madhabkooda uu yahay baatil waxaa weeye anahu yalzam, annahu madhabkaasi tacdiilka ah yalzamu calayhi waxaa ka laazimaya lawaazima, lawaasimtaasoo baatila baatil ah, waxaa ka laazimi lawaasim baatil ah. Wa budlaanu laazimi, laazimka baatil noqoshadiisuna yadullu wuxuu tusayaa calaa budlaani almalzuum, malzuumkii inuu baatil yahay ayaa ka laazimaysa. War waxaa ha samaynin waxaasaa ka dhalanay haddii lagu yihahdo, waxaa ha samaynin waxaasaa ka dhalanay, yaa ka dhalanay waa laazimkii. Ha samaynin waxaa lagu diidan yahana waa malzuumkii. Marka wixii ka tag weeyaan, waxaa haddaad samaysa waxaasaa ka dhalan haddii lagu yihahdo, oo dhibaatadaasa ka dhalan haddii lagu yihahdo, waxaas ha samaynin bay ka dhigan tahay. Liannahu haddaad samayso malzuumkaasi aad samaysay laazimkaasa ka dhalanaya. Marka waxaa weeye madhab ahlu tacdiil waxaa ka dhalan lawaasim baatila, aan arki doonaayo amhiluu keeni doonaa. Fa min hadihi lawaasim.
Lawaasimta ka dhalanaysa tacdiilka sifaatka alla la catilo waxaa kamid a awalan, marka koobaad, ana ahla tacdiil, qoladaas ahlu tacdiilkii la yidhahdeen sifaatka alla cadilaysa, qaarkood asmaa iyo sifaatba way israaciyeen, qaarna bacdu sifaat, qaarna sifaat keliya, iyagaaba qaybo usii qaybsamay. Ana ahla tacdiil lam yusrifuu mayna leexinin nusuusa sifaati, ilaahay sifaatkiisa nusuusta ku soo aroortay, can daahirihaa, daahirkeeda kamayna leexinin, ilaa xaytu unbay oga leexiyeen meel ay ictiqaduu caqiideeyeen annahu ihbaatkaasi mustalzimun inuu laasimsanayo ayay caqiideeyeen, aw muuhimun ama uu moodsiinayo litashbiihillaahi, ilaahay shabihidiisa subxaanahu wa tacala lagu shabaho, likhalqi khalqigiisa, tan ayaa ka dhalan bay caqiideeyeen. Ama waa maaragtay muuhim, ama waaba muctaqad ay caqiideeyeen, ama way u maleeyeen. Ictaqaduu annahu mustalzim in ilaahay sifaatkiisa loo ihbaatiyo, waxay caqiideeyeen inay ka dhalanayso, ow muuhimun ama uu moodsiinayo litashbiihi illahi tacaala, sifada in sideeda loo daayo ilahay in lagu shabaha ayay u maleeyeen inay ka dhalanayso likhalqihi, khalqigiisa lagu shabahayo, aw tashbiihi illahi tacaala, afwan, wa tashbiihi illahi tacaala, in ilaahay lagu shabaho, bikhalqihi, khalqigiisana, kufrun waa gaalnimay dheheen. Natiijada soo maaragtid marka muqadimaad bay la yimaadeen, natiijay ka dhaliyeen. Waxay dhaheen wa tashbiihi illahi tacaala bikhalqi in lagu shabahana kufrun waa gaalnimo. Marka in ilahay khalqigiisa lagu shabaho waa gaalnimo. Kol haddii marka sifada haddii ilaahay loo ihbaatiyo au tashbiih ka dhalanayo in ilaahay khalqiga lagu shabahana ay gaalnimo tahay, waa inaanan ilaahay sifaatkaasi loo ihbaatinin bay dheheen, oo la tacdiiliyo oo meel kale lala aado. Natiijadaasay keeneen. Marka maxay dhaheen? Sifadan haddaan ihbaatino waxay keenaysaa in ilaahay khalqigiisa lagu shabaho. In ilaahay khalqigiisa lagu shabahana maxaa ka ratimi? In maaragtay lagu gaaloobo. Wa calayhi in marka ilaahay sifada loo ihbaatiyo xataa si aanu tashbiiha oo u dhicin ayaa waajiba bay dheheen. Halkaasay marka isku toosiyeen qaacidadaas. Wa tashbiihu llahi tacaala bikhalqihi kufrun waa gaalnimo, liannahu takdiibun liqowlihi tacaala, inay gaalnimo tahay tashbiiha waxa uu daliila, liannahu tashbiihaasi ilahay khalqigiisa lagu shabaho waa takdiibun beenin liqowlihi tacaala la beeniyey, laysa kamithlihi shay. Ilahay wuxuu yidhi asagoo kale waxa ma jirto, laysa kamithlihi, asagoo kale shayun ma ah ma ahaanin. Haddii marka khalqi ku haddaad marka ilahay ku shabahdana aayaddaasaad beenisay. Qaala Nucaym bnu Xamaad Alkhuzaaci wuxuu yihi, axad lmashaayikh Albukhaari raximahum llah, alimaam Albukhaari mashaayikhdiisa kamida, isaga iyo imaamkaba Allah unaxariistee, wuxuu yidhi: man shabaha Allaha, qofkii ilaahay ku shabaha, bikhalqihi, khalqigiisa, faqad kafara, waa gaaloobay. Waman jaxada, qofkii diida, maa wasafa Allahu bihi nafsah, wuxuu ilaahay naftiisa ku tilmaamay qofkii diidana, faqad kafara, isagana waa gaaloobay. Walaysa maa wusifa Allahu bihi ow maa wasafa Allahu bihi, wuxuu ilaahay ku tilmaamay, nafsahu, naftiisa, walaa rasuulahu, rasuulkiisa uu alla ku tilmaamayna ma aha tashbiihan, tashbiih maaha. Warkaas waa war fiican ayagu, laakiin halkaa horey ka qaateen. Waxay dhaheen in ilahay sifaatkiisa khalqi lagu maaratay loo ihbaatiyo khalqigay shabahaysaa, in ilahay khalqi lagu shabahana waa gaalnimo, laysa kamithlihi shay, ya man shabaha Allaha bikhalqihi faqad kafar. Intaasay ku dhegeen. Waxay ka tageen waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafar, qofkii beeniya wuxuu ilaahay naftiisa ku tilmaamay baa gaaloobay. Ihbaatkuna kama dhigna tashbiih, kama dhigna. Walaysa maa wasafa Allahu bihi nafsah, wuxuu ilahay naftiisa ku tilmaamay, walaa rasuuluhu, rasuulkiisa alla uu ku tilmaamay ma aha tashbiihan, tashbiih ma aha. Iska kay khaldamin, ihbaatka inuu tashbiih keeno ma aha macnaheedu. Ihbaatku waxaa weeyaan waa maca tanziih, in ilahay loo sifadii loo sugo, yadahu, wajhahu, wasaaqahu, wanuzuulahu, waistiwaa'uhu, wa samcahu, wabasaruhu, in ilahay loo sugo subxaanahu wa tacala. Ihbaatkaasi waa maca tanziih can mushaabahati makhluuq, makhluuq in lagu shabaho macad yaa wada socda. Ihbaatun maca tanziih lmushaabaha ayaa in ilahay lagu shabaho waxay nasahan yahay ayagu marka. Laakiin waxay dhaheen haddaama sifadan sugno ilahay khalqigaan ku shabahaynaa. Yad haddaan ilahay usugno, khalqigii baa yad leh, ilahay khalqigan ku shabahaynaa. Khalqi haddaan ilahay ku shabahnana waan gaalowno, aayaddaasaan ku gaalownay. Nacam, sidan ay yidhaahdeen. Marka laazimka ka dhalan muxuu noqday? Warka halka hadalkaa ay taxriiriyeen maxaa ka dhalanaya? Laazim baatila laazim baatila weeyaan. Malzuumkiinu wuxuu noqon ayaga ay leeyihiin waxaa ka laazimaya in sifaatkii markaa aan la ihbaatinin baa ka dhalanaya.
Saasay dheheen. Warkoodaasna waxaa ka dhashay sifaatka inaan la ihbaatinin oo Ilahay sifaatkii isku sugay laga leexiyo. Tanaa qaacidadoodaas iyo falsafadoodaas ka dhalatay. Laazimkaas hadduu keenayo uu baatil yahayna, malzuumkaasna baatil wey. Yacni in Ilaahay sifaatkiisa loo ihbaatiyo inay tashbiih keeni, laazimkaasi waa baatil. Malzuumkii ahaa in Ilaahay sifaatkiisa aan loo ihbaatinina baatil buu noqday, baatil buu noqday. Maxaa soo haray? In Ilaahay sifaatkiisa loo ihbaatiyo min gayri maada takyiifin walaa tashbiih wa min gayri tacdiilin walaa ta'wiil wa taxriif, aan labadaba aan la gelin. Wa min almacluum buu lehay sheekhu, wa min almacluumi, sida macluumkee la yaqaano waxaa weeye ana min abdali lbaatili. Warkoodi baa la radinaya. Baatil la arko waxa ugu baatilsan an yujcala waa in la yeelo daahiru kalaami illahi tacaala, Ilahay kalaamkiisa daahirkiisa, wa kalaami rasuulihi, wa daahiru kalaami rasuulihi sala allah alay slam, rasuulka kalaamkiisa daahirkiisa in laga dhigo tashbiihan, inuu khalqigii lagu shabahay, wa kufran in laga dhigo gaalnimo inayba tahay, ow muuhiman ay ku moodsiinaysa lidalika tashbiih iyo kufri, min afdali baatili wey. In marka horeba tasawurkaa kugu soo dhaco Ilaahay sifaadkii uu isku sugay loo sugo tashbiih bay keeni, kufri bay keeni, ama muuhiban lilkufri bay keeni. Haadaa warkaa asaga ah yaaba min afdal baatil ah. Halkaasaa qolada horta shubhada koobaad ee muxuu ahaa hadalkooda waxa ka laazimaya ee baatilka ah, malzuumkuna uu baatil noqon taa weeyaan. Thaaniyan, wejka muxuu aha qeybta labaad, thaaniyanta wuxuu ka wadaa madhabkoodii ahlu tacdiilka in la buriyo ayuu ka hadlayey. Maxaa yeelay waxaa ka laazimaya madhabkooda in la qaato lawaazim baatilah ayuu kusoo yiri. Yaa ka dhalanaya lawaazim baatila ka dhalanaysa haddii warkooda la qaato oo Ilahay sifaatkiisa ha loo sugadii la yiri ay laga leexdo, la tacdiiliyo, wax lawaazim baatila ka dhalanaya. Qodobka labaad waxaa weeye ee ka dhalanaya waxaa weeye, waxay dheheen ana kitaab Allahi tacaala, Ilahay kitaabkiisa, alladii kitaabkii anzalahu uu soo dejiyey Alle, tibyaanan xaaluu yahay caddayn likulli shayin, shay kasta uu caddaynayo, wahudan xaaluu yahay hanuun linnaas, dadka hanuun u yahay, wa shifaan xaaluu yahay daawo limaa fi suduur, wixii xabadka ku jiro amraad ah, amraad lquluub oo uu daaweynayo Qur-aanku, min ashahawaati washubahaati wagayriha, wa nuuran xaaluu yahay uu Ilahay soo dejiyey Qur-aanka nuur ah mubiinan cad, wa furqaanan xaaluu yahay Qur-aanku Alla soo dejiyey mid kala bixinayo bayna alxaqi xaqa iyo walbaatil baatilka Ilahayga soo dejiyey. Ee sidaa Qur-aanka sidaa ahaa waxaa ka dhalan nimanka haddaan warkooda qaadano, lam yubayin illahu tacaala, Ilahay maba caddaynin, fiihi Qur-aanka kuma caddaynin, maa yajibu wax waajibaya cala alcibaadi, addoomaha waxay ku waajibaya ictiqaadow inay caqiideeyaan fii asmaa illahi, asmaada ilahina ay ka caqiideeyaan, wa sifaatihi ay ka caqiideeyaan. Wainamaa jucala dalika, wainamaa asaga muunan caddaynin, Qur-aankan kumuun caddaynin caqiidadii muslimiintu ay sifaatka iyo asmaada Alle ka caqiideyn lahaayeen. Qur-aankii tibyaanka ahaa lagumaba caddaynin caqiidadii asmaada ilahay sifaatkiisa ayaa warkooda ka dhalan. Wainamaa jacala Alla wuxuu yeelay dalika caddayntaasi muukalan mid loo wakaashay ilaa cuquulihim, mutakalimiinta cuquushooda ayaa loo wakaashay oo loo daayey, yuhbituuna inay u sugaan lilaahi Alle ay u sugaan maa yashaanuun waxay doonaan, wayunkiruuna ay inkiraan maa laa yuriiduuna waxayna doonaynin. Wa hada laazimkaasna Daahir butlaan, baatilnimadiisa mid ay daahir tahay weeyaan. Waida kana laazimu baatilan falmalzuumu baatil. Tanna waa laazim iyo malzuum kale waay. In Ilahay sifaatka loo sugi waayo subxaanahu wa tacaala waxaa ka dhalanaysaa oo sifaatka Ilahay lamaba garanayo la yidhaahdo, oo Ilahay maaragtay sifadan uu sheegay ma aha sidan maaragtay muuqato la dhaho. Waxaa ka dhalani Qur-aankii tibyaanka ahaa ee nuurka ahaa ee shifaaga ahaa ee furqaanka ahaa in la yidhaahdo lagumaba caddeyn, wixii kale unbuu caddeeyey, wixii ugu muhiimsanaa oo Ilahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa munan Ilahay caddeynin bay ka dhigantay. Annagaa marka caqliga annaga ku garanayna sifadan waxaa loola jeedo, tana ka dhalan oo waxaan rabnana Ilahay usugayna, waxaan rabnana ka leexinayna, tana ka laazimaysa hadalkooda. War Ilahay sifadan yadka iyo uu sheegay ama wejiga uu sheegay ama nuzuulka ama dixikiga ama tacaj u sheegay u ithbaatiya. Maya, u ithbaatin mayno, maxaa yeelay wax cad ma hayno, Qur-aan ma caddaynin, sunno may caddaynin. Marka caqliga annagaan ku bedelaynaayo saasaasaa loola jeeda, qudraa loo jeeda, raxmaa loo jeeda, kadaa baa loo jeeda, malag baa loo jeeda, annagaa bedelayna. Maxaa yeeley haddaan u ithbaatina khalqigu wuu shabahaya, Qur-aankiina ma caddaynin. Warkaasaa warkooda ka dhalanaya.
In Ilahay sifaadkii uu ku dhawaaqay, nabigana uu ku dhawaaqay, sideeda loo daayo, waxaa ka dhalanaysa Ilahay wax muuna cadaynina, annagaa caddaynayno, waxaan rabnana ithbaatinayna, waxaan rabnana maarata ka leexinayna. Tanaa ka dhalanaysa. Wa hada daahir lbudlaan. Warkaasna waa war baatila weeyaan, war baatila weeyaan. Wuxuuna ka dhashay warkaa baatilkaa inay yidhaahdeen sifada sugideeda waxaa ka dhalanaya tashbiih baa ka dhalanaya. Tanay yay daba socdaan oo ku xumbaaray waxaasoo muxuu ahaa budlaan ah. Thaalithan, wejka saddexaad ee inay baatil yihiin caddaynayo, wejka saddexaad ee ka laazimaya dheh, ka laazimaya tashbiih, muxuaha tacdiilkan iyo taxriifkan ay la imaadeen fi asmaa illahi wa sifaat ay tacdiiliyeen, wejka saddexaad ee tusaaya in mxua ee ka laazimaya, ka dhalanaya, wax ka dhalanaya afkooda, ayaga afkooda hadda ku hadlayna, wax ayaga ay u arkaan, si ay u arkaan iyo waxa ka dhashay yaan rabna inaan ka hadalno. Waxaa ka dhalani ana nabiya sala allahu alayh wasalam, warkoodaasi ay dhaheen Ilahay sifaatkiisan loo ithbaatin maaye, waa la tacdiilino, waa la taxriifino, waa la ta'wiilay dhaheen. Waxaa ka dhalan ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga iyo wa khulafaahu, khulafadiisii alraashidiina, raashidiinta hanuunsanaa, iyo wa asxaabahu, asxaabtiisii, iyo wa salafa alumma, ummaddan salafkeedii hore horreeyey, iyo wa aimata, aimadan, aimadii ummaddan ay laheed, ka Abu Xaniifa wa Malik wa Shaafici wa Axmed wagayrihim, kaanuu waxay ahaayeen baa ka dhalan warkooda. Nimankan haddaan qaadano, kaanuu waxay ahaayeen qaasiriina, kuwa ka gaabiya aqoon la'aan, aw muqasiriina, tacadi iyo gaabin la yimid fii macrifati, garasho, iyo wa tabyiina, caddayn, maa la garto oo la caddeeyo, maaga oo yajibu u waajibay lilahi tacala, Ilaahay, oo min asifaati, sifaada, aw yamtanicu calayhi, ilahay ka mamnuuca, aw yajuuzu, ilahay u banaan. Warkooda saasaa ka dhalanaysa, inay dhahaan nabiga iyo khulafadiisii iyo asxaabtiisii iyo salafulumma iyo a'imadii waxay ahaayeen qaasiriin muqasiriina. Qaasir haddaad maqasho, aqoontooda ka gaaban wey. Muqasir haddaad noqoshona, ayagoo garanayay kas ooga leexdeen wey. Muqasir haddaad maqasho, qaasir iyo muqasir ayaa kala duwan. Qaasir wuuba ka gaabaya, meeshii maba gaadhin aqoonteed, sifaadki Ilaahay inuu garto oo xaqooda siiyo aqoonteedii iyayna lahayn. Annagaa marka garanayno oo sidii ay ayaga maaragtay garan waayeen annagaa garanayno, saasaan dhehaynaa. Yaa ka dhalan warkooda in Ilahay sifaatkiisa la tacdiiliyo. Waxaa kaloo ka dhalani way yaqaaneen, muqasiriin bay ahaayeen, way muqasiriin bay ahaayeenoo waxay ka gaabiyeen maca cilmin, ayagoo garanaya inay wixii caddayn ahaa ee bayaan ahaa ay sheegaan bay ka gaabiyeen, kas bayna oga tageen. Warkooda tanaa ka dhalanaysa. Fi macrifati wa tabyiini ma fi macrifati intaa waxay u noqonaysaa qaasiriin bay ka ahaayeen, wa tabyiintana waxay ku noqonaysaa muqasiriin bay ku ahaayeen. Macrifadii maba laha, way leeyihiina waxay ka gaabiyeen tabyiin, caddayn waxay garteen, maa yajibu lilahi tacala, wax Ilahay u waajibay inay caddeeyaan oo min asifaati, sifaada, aw yamtanicu caleyhi, ilahay ka mamnuuca, aw yajuuz u banaan, arrintaa inay caddeeyaan bay ka gaabiyeen aqoon la'aan ama muxuu ahaa garashada iyagoo yaqaana ayay muxuu ahaa kas u qariyeen, uga tageen. Id lam yarid ma soo waxaan saa u leenahayna waxaa weeye hadalkoodii baan xikaayatan can maarata siday ku hadleen baan ka sheekeynayna. Id lam yarid ma soo aroorin canhum inay ka gaabiyeen waxaa tusi, lam yarid ma soo aroorin canhum, nabiga iyo khulafadiisii iyo saxaabadiisii iyo a'imadii, xarfun waaxidun, hal xarafa kuma soo aroorin fi ma dahaba ilayhi ahlu tacdiil, waxa ahlu tacdiilka ay ku tageen fii sifaat illahi tacaala, ilahay sifaatkiisana ay ku tageen oo wasamuhu ay ku magacaabeen ta'wiilan ay ku magacaabeen, ta'wiil ay ku magacaabeen, wax kamid ah oo uu nabiga ku hadlay ama saxaabada ku hadlashay ama khulafada ku hadlay ama aimada ku hadashay ma laha. Kol haddayna ku hadlin, ayaguna ay leeyihiin sidan aan yeelaynaa, waa inay leeyihiin markaa annagaa saxsan oo ayagu muqasiriin bay ahaayeen. Sanaa ka dhalanaysa. Wax nabiga uuna sameyn, uuna fasirin, saxaabada ayna fasirin, khulafaa raashidiin, aimada ayna fasirin, annagaa ku fasirayno, waxaa ka dhalanaysa annagaa garanayna ayagu way gaabiyeen, annagaa caddaynayna. Ila marka ay leeyihiin mathalan yad waxaa loola jeedaa qudra loola jeedaa. War qudra nabi kuma hadlin oo saxaaba kuma hadlin oo khulafa kuma hadlin oo aima kuma hadlin, maxaad marka u wadataan? Soo kama wadaan annagaa waxay garan waayeen garanayno, waxay ka gaabiyeenna annagaa toosinayno, soo kama wadaan oo caddaynayna? Sidaasa ka dhalan soo maha? Ilan waxaas yad iyo oo qudro lagu fasiro iyo nuzuul oo lagu fasiro malag iyo muxuu ahaa wajaa rabbuka oo lagu fasiro amru rabbika iyo waxaasoo idil lama hayo nabiga iyo saxaabadiisa midna lagama haye, xaraf kamida lagama haye. Marka annagaa aleelahay aqoonteedii leh, annagaa maaragtay toosinayna, soo kama dhigna.
Warkaasaa ka laazimaya tacdiilka ay la imaadeen. Waxiina yidin kol haddii saxaabadii iyo nabiga calayh salaam aynan la imaanin tafsiirkaasi, xiina idin kol haddii arrintaa aynan la imaanin nabiga saxaabada tafsiir iyo caddayn xaraf ku saabsan waxay sheegayaan mucadiladu, marka waxay noqon ima an yakuuna nabiyu, inuu nabigu noqdo calayhi salaam iyo wa khulafaauhu khulafadiisa alraashiduun ee raashidiintaha, wa salafu lumma oo salafu laima iyo aimada kuwooda horreysay ama ummadda dheh, salaf lumma ummadda kuwooda horreeyey, wa aimatiha aimada kuwooda horreeyey, qaasiriina inay yihiin ayaa ka dhalan, kuwa ka gaabiyey aqoontoodaba, lijahlihim bay oga gaabiyeen aqoon la'aan, bidaalika ay jaahil ka yihiin sifaadka alle macnaha loola jeedo, wa cajzihim ama cajiz ay ka cajizeen can macrifatihim garashadiisii ka cajizeen, aw amase muqasiriina weeye kuwa ka gaabiyey iyagoo garanayo aqoonti leh, licadami bayaanihim caddayn la'aan ayagana u caddaynin lilumma ummadda oo mayna caddaynin. Wa kilal amrayni labada amarba baadilu baadil wey. Inaad ku tilmaanto waa qaasiriin nabiga saxaabadiisii oo umaba garanayn, aqoon mayna ulahayn tafsiirka innaga aan la imaanay gadaal kala imaanay, aqoon ba mayna lahayn, ama muqasiriin aad ku tilmaanto way yaqaaneen way ka gaabiyeen caddayntii, labaduba baatil weeyaan. Kol hadduu baatil yahay maxaa soo baxay marka? Taxriifka iyo tacdiilka aad wadaan inuu baatil yaha ka laazimaya. Marka raabican, qodobka afaraad ee ka dhalanaya laazimka baatilka ee ka dhalanaya tacdiilka ay ku sameeyeen sifaatka alle waxaa weeye ana kalaam Allahi, ilahay kalaamkiisa bay dheheen, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa sala allah alay wasalam, laysa ma ahaan marjacan linnaasi fima yactaqiduunahum fii rabbihim. Laysa marjacan linnaas fima yactaqiduunahu fii rabbihim wa ilaahihim. Raabican, hadda raabicanta xaggeen u noqonay? Awalan, thaniyan, thalithan baan soo sheegnay, ma ogtahay? Waa ka raabican tadaa weye, waa waxay laazimkii ba ku jiraa. Ana kalaam Allahi, ilahay kalaamkiisa, wa rasuulahu rasuulkiisa kalaamkiisa, laysa marjacan ma aha linnaasi dadka marjac oo ma aha. Tana ka dhalan war qur'aanka wuxuu sheegay ee nabigu sheegay qaata markii la yidhaahdo, ayaguna ay diideen oo tacdiil la imaadeen, waxay noqonaysaa inay ka wadaan wixii caqiide ku saabsan loo noqon maayo ilaah iyo rasuul loo noqon maayo, marjic looga noqon maayo, caqliga anaga loo noqon. Tana ka dhalanaysa. Wa hada batil. Ana kalaam Allahi wa rasuulahu laysa marjacan linnaas, dadka marjac ooma aha, fima yactaqiduunahu waxay caqiideynayaan, fii rabbihim Rabbigood ka caqiideynayaan, wa ilaahihim ilaahooda ay ka caqiideynayaan, alladii allihii macrifatuhum dadka garashadiisa garashadooda bihi Allah ay gartaan min ahami ma shayka ugu muhiimsana ahaa, maaga oo jaaat bihi ay la timid asharaa'icu sharaa'icda, bal huwa macrifatullah ilahay oo la garto zubdat risaalaat, waa risaalaadkii ambiyada loo soo dhiibay zubdadeedii iyo burcadkoodii iyo nuxurka ugu muhiimsanaa wey. Wixii saas ahaa in la yidhaahdo ilaah iyo rasuul loogu noqon maayo ayaa warkooda ka dhalan. Wainama almarjicu ay dhahaanteena, wainama almarjacu marjaca waxaa weeye loo laaban tilka alcuquul, cuquushaasaa loo laaban inay yay ka wadaan, saasaa ka dhalanaysa. Qur'aan iyo sunna iyo alla loo celin maaye, waxaa loo celinaya alcuquul. Cuquushee wey marka? Almutaribata almutanaaqida, tilka alcuquuli almutariba, cuquushaa iskhilaafsan, almutanaaqida ee iska hor imaanaysa. Ayagii laftirkoodii ahlu tacdiilkii baa iswaafaqsaneen. Kuwa waxay dheheen alasmaa wasifaat aan cadilo, kuwa waxay dheheen may asmaada dhella usugna sifaatkan aan cadilo, kuwa waxay dheheen bacdu sifaat aan u ogolaano oo ithbaatino, bacdi kalena aan maaragtay aan tacdiilino. Ayagii baa iskhilaafsan. Marka cuquul mutanaaqida ah oo mudariba ah miyaa marjac noqon haddii qur'aanka iyo sunnadii Allah iyo rasuul ay marjac noqon waayaan? Tana ka dhalanaysa. Wainama almarjacu waxaa weeye tilka alcuquuli cuquushaasi almudaribati iska hor imaanaysa, almutanaaqidati isduuqeynaysa, wamaa khaalafahaa wixii khilaafa cuquushaanada annaga aan sifaadkii ku taxriifinay wixii khilaafana, fa sabiiluhu waddadiisu waxaa weeyaan altakdiibu in la beeniyaba. Haddaan nas khilaafaya caqliga anagii oo sifo ilahay ku tilmaamay caqliga anana ka hor imaani, waa inaan dhaha naskaa wax jira maaha, maba jira inaan dhahna wey. In wajaduu waa hadday helaan ilaa dalika takdiibkaasi sabiilan waddo ay ku beenin karaan hadday helaan, waa inay dhahaan waaba beenba. Ow amase hadday waddo ay ku beeniyaan ay waayaan, waa aayad qaadica ah, waa nas muxuu aha sariixa, hadday waayaan waddo ay ku beeniyaan, altaxriif inay taxriifiyaan oo ay tacdiiliyaan oo meel kale magac oo maarata ku leexiyaan, alladii taxriifkii yasumuunahu ay ku magacaabayan ayagu tacwiilan, ayagu ta'wiil bay ku magacaabayaan, tacdiil iyo taxriif iyo waxaan dhan ma dhahayaan, ta'wiil bay ku fasirayaan. Alladii yasamuunahu ta'wiilan ay ku magacaabayaan inay taxriif la imaadaan hadday beenin waayaan naskii sifada xumbaarsanaa, ataxriif bay iyo aadayaan. Sabiiluhu taxriif alladii taxriifkii yasamuunahu ay ku magacaabayaan Yasumuuna way ku magacaabayaan, ta'wiilan ku magacaabayaan. Waa goor markay taxriifinayaan, in lam yatamakanuu, hadday makansan waayaan, u suuroobi weydo, min takdiibihi, naska inay beeniyaan. Soo maarta halkana maxay yidhaahdeen? Kalaamka Ilahay, kalaamka rasuulka marjac oo ma aha dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa in la barto, ya kalaamka Ilaahay oo Qur-aanka iyo sunnada marjac oo ma aha, saasay dheheen. Waa kalaamkii waxaa muxuu ahaa, waa sifadii Ilaahay oo ahayd waxa ugu muhiimsan sharaa'icda waxay la timid oo rususha loo soo dhiibayba. Ee waxay leeyihiin Qur-aanka iyo sunnada marjac oo ma aha, caqligaa marjac u ah. Annagaa marka naska soo sidan kumaan ahaa, sidan maaha waxa loo jeedo, sidaa wey sida loo jeedo. Aayadda soo sida meeshiin ahaa, tan maaha tan loo jeedo daahirkeeda, sidana loo jeedaa. Caqliga annagaa marjacee, naskii aayadda u dayn maynayo sunnadii, saasay dheheen. Cuquushaas ay u noqdeen waa cuquuq mudariba mutanaaqida ah. Maxay sameynaya markay nas arkaan? Waxay leeyihin naskaas seed ka samaynaysaa markii la yidhaahdo, ima takdiib wa ima taxriif, in la beeniyo o la yihahdo naska ma soconayo, haddii u suurowdo oo wej ay ku beeniyaan ay helaan, ama waa daciif ama waa kada ama ma ay dhahaan, ama ma ahe inay taxriifiyaan oo ta'wiil bay ku magacaabaan, ay taxriif la imaadaan, haddii u suuroobi weyda inay takdiib la imaadaan. Laazimka afaraad kaa wey. Khaamisan, laazimka shanaad ee baatilka ee ka dhalanaya mucadilada tacdiilkooda iyo taxriifkooda asmaada iyo sifaadka Alle ay tacdiiliyeen, waxaa ka laazimi inahu yalzamu minhu, waxaa ka laazimaya tacdiilkaasi jawaazu nafyi ma shay in la anfiyo inay bannaan tahay, maaga oo ahbatahu Allahu, Ilaahay uu sugay, wa rasuuluhu, rasuulka uu sugay, in la anfiyo oo maya la yidhaahdo banaanideeda ka dhalan, sida nimankaasi ay wax u qaateen. Oo fa yuqaal la yidhahda ka dhalani fii qowlihi tacala, Ilahay qowlkiisa wajaaa rabuka uu yidhi, waxaa ka dhalan inahu laa yajiiu, ma imaado inaad tidhaahdo. Wa fii qowlihi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii nabiga uu yidhi yanzilu rabbuna baa soo degi kula leylatin, habeen walba, ila samaai dunya buu soo degi, waxaa ka dhalan inahu laa yanzilu, ma soo degayo in la yidhahdo. Oo sababtay oga dhalan waa maxay? Waxay laanna waxay leeyihin xaqiiqadii mehe, waa majaaz. Majaazna sidiisuba wax la diidi kara wey. Lianna isnaad almaji, majiigaasi wajaaa rabuka imaashahaasi isnaadin tiirinta la tiiriye Alla loo tiiriyey, iyo wanuzuuli, nuzuulkii yanzilu rabbuna ilallahi in loo tiiriyo, majaazun waa majaase, xaqiiqa ma aha cindahum, mucadilada agtooda. Wa adharu calaamaati almajaaz, majaazna calaamaadkiisa waxa ugu muuqasho badan lagu yaqaano waxaa weeye cinda alqaa'iliina, kuwa qaba agtooda bihi majaaz, sixatu nafyihi, in la anfin karo, sixatu nafyihi, anfintiisa inay ansaxayso. Mathalan hadda hadduu ku yidhahda nin waxaan arkay asad, asad waxaan arkay waddadaas qaadaya, nin buu ka wadaa asaga asadkaas, asad baan arkay ul wata oo jidkaa qaadi. Asad ma aha waad dhihi kartaa, asad ma aha kii qumanaa ee shaashka lahaa ee la yaqaana ee muftariska aha hadduuban ahayn, midkan kale eed sheegtay majaaska waad anfin kartaaba, wallahi baad asad arkin baad dhihi kartaa, asad ma aha. Xaqiiqadiisa un baad ka xaqiiqigaada diidi karin, laakiin kan majaaska waad diidi kartaa adoo ujeeda bini aadam weeye, ma aha libaax. Saasoo kale weeye haddii shaygan waa majaaz ba la yidhaahdo oo sarfu lafdi ilaa gayri maa wudica lahu xaqiiqatan, ya wixii loo dejiyey shayga xaqiiq ahaan laga leexiyo, waxaa banaan in la diidaa banaan. Wa jaa rabuka marka waxay yidhahdeen amru rabbi kaa imaan. Kol haddii majaaz aad ka dhigtay, majaaz waxaa lagu yaqaanaa adharu calaamaatihi, maxaa lagu yaqaanaa? Jawaazu nafyi, in la anfin karo oo tiraahda maa jaa, ma imaanin, adoo ka wada Ilaahay maba imaaninba. Marka aayaddii in la diidi karo, yanzulu rabbuna, rabbi baa soo degaaya yay ahayd mogtahay, xaqiiqadii saasuu ahaa. Nuzuulka xaqiiqiga wuxuu ahaa nuzuulka aan naqaano macna ahaan, kayfiyadiisa allahu aclam, laakiin xaqiiqatan waa la yaqaanaa. In laga leexiyo maxay noqonaysaa? Waa majaaz baa tiri. Majaaz haddaad tiri marka waxaa banaanaya cinda majaaziyiin, waxaa ku banaan nafyu maa sumiya majaazan, in la anfiyo oo la diido oo la yidhahdo maa nazala, ma soo degin. Wa hada min afdal albatil, shay khatartiisa la weeyaan in la yidhahdo aayaddaas siday sheegayso ee kusoo dhacdo majaaz wey, majaazna aad tirahdo xaqiiqatan kol haddaan loola jeedo waa bal iska anfin karaa, tanaa ka dhalanaysay dheheen. Liannahu laa yanzilu, ma soo degaa ka dhalan, liannahu laa yanzilu, ha muxuu ahaa yanzilu rabbunaadi in lagu fasiro inahu laa yanzilu ila dhaho ayaa ka dhalan. Lianna isnaad almaji wajaa rabuka, majigaas isnaadintiisa lilahi loo tiiriyo, wanuzuul, nuzuulkuna ilallahi, ilahay loo tiiriyo, majaazu majaaz way cindahum, mucadilada agtooda xaqiiqi ma aha, ma aha nuzuulkii xaqiiqigaa iyo majiigii xaqiiqa bay dheheen, waa majaaz bay dheheen.
Wa adharu calaamaati almajaaz, majaaz calaamaadkiisana maxaa ugu daahirsan cinda alqaa'iliina bihi, kuwa qaba majaazka, sixatu nafyihi, in la anfin karo, anfintiisu ay asaxday, ay saxiix tahay. Maxaa dhashay marka? Waxaa dhashay wanafyu maa ahbatahu Allah, Ilaahay wuxuu sugay subxaanahu wa tacala oo la anfiyo, wa rasuuluhu, wa nafyu maa ahbatahu rasuuluhu, rasuulka calayhi salaam wuxuu ihbaatiye oo sugay oo la anfiyo, min abdali lbaatili, baatil la arko midka ugu baatilsan wey. Walaa yumkinu, suuragalla ma aha, alinfikaaku canhu, baatilkaasi inuu ka furmo, ka furto, bita'wiilihi, awilidiisa nuzuulka oo kale lagu awilo, ilaa amrihi, amrihii baan ku fasiray, ooga baxsan maysid baatilkii. Yanzulu rabbuna amri baa soo deg inaad tirahdo kaga fakan maysid budlaankii asaga ahaa. Maxaa yeelay liannahu laysa, ma aha in amar lagu fasiro nuzuulkii, wajaa lagu fasiro amar, laysa ma aha fi siyaaqi, siyaaqa nusuusta iyo adiladaa socotay, maa yadullu calayhi, wax tusaaya lama socdo, wax tusaaya in amar loo jeedo wajaa rabuka iyo yanzul raba amruhu baa soo degi, wax tusaaya oo siyaaqa naska ah oo daliilka iyo tarkiibkiisa oo laga fahmay ama ka muuqda maba jiraba. Kol haddaadan naskii haysanin si sariixa, siyaaqii iyo tarkiibkiina uuna tusaynin, wuxuu noqonayaa markaa war baatil ah. Warkaa asaga ah eed leedahay xaqiiqa mehe, majaaz baa loola jeedaa. Majaazna waxaa ka dhalanaya waa nafyu lmajaazi cinda alqaa'iliina bihi. Uma ina min ahli tacdiil, haddana fiiri khatar waxooda inuu baatil yahay, waxaa tusi inuu baatil yahay, ayaga baa iskhilaafay naftirkoodii ahlu tacdiilkii. Uma ina min ahli tacdiil, ahlu tacdiilkaa sifaatka Ilaahay cadilaya, leexinaya, wax kale la aaday, macnihii saxda ka duway. Min ahli waxaa kamida man baa kamida darada qaacidatahu, qaacidadiisa uu dejistay oo ah haddaan Ilahay sifaatka u sugno makhluuqu shabihi, suuna makhluuqu u shabihina waa inaan tacdiilino. Sifaatka oo dhan bay ku idraadiyeen. Man idarada qaacidatahu, qaacida idraad maxaa la yidhahdaa? Waa inaad qaacidadaas ay sideeda ku socoto, mustamir ay ku ahaato, biduuni istithnaa walaa ixtiraas, wax laga saaraya ma jirto. Hal sifa ka saari baynay dheheen fi jamiici sifaat, sifaatka Ilahay oo dhan sidaasay ku socodsiiyeen in la taxriifiyo, la tacdiiliyo. Aw amase tacaddaa ila alasmaa, tacaddaa wuxuu u gudbay ila alasmaai ayda. Man darada qaacidatu fi jamiici sifaat ayaa kamid ah, ow man baa kamida mankoo tacaddaa ila alasmaa, asmaada ugudbiyey aydan, oo yidhi asmaadana waan cadilaynaa, sifaatkana waan cadilaynaa. Kuwa horan maxay dheheen? Sifaatkaan cadilaynaa, isimka waan sugaynaa. Wa minhum waxaa kamid a ahlu tacdiilki man baa kamid a tanaaqada, isbaraanbaray oo isduqeeyey oo isburiyey. Kuwa isburiyey baa jira oo sida qoladaasi warkooda waa sariix, jahmiyada iyo muctasilada iyo firaqu daallada kale waxay dheheen hal dhinac bay isku raaceen, sifaatka o dhan may waan cadilaynaa, gedi ta'wiil baan ku dhufanayna bay dheheen. Wa minhum laakiin waxaa kamida man baa kamida tanaaqada, kuwa maaragtay istanaaquday oo isburiyey oo fa ahbata sugay bacda sifaati, sifaatka Ilaahay qaar kamida u sugay, duuna bacdi marka kale maya. Qaar bay sugeen, qaar waxay dheheen maya, waan tacdiilinaynaa. Sabca sifaat mathalan, xayaatadii iyo qudradii iyo iraadadii iyo sabcigii iyo basarkii iyo kalaamkii iyo siday taan ku socodsiinaynaa bay dheheen. Inta kale laakiin taxriif, waan leexinaynaa sifaatka Ilaahay ee daatigahaa ama ficligahaa ee kale waxay ku dhufteen taxriif bay ku dhufteen, kalashcariyati, sida ashcariyada iyo walmaturidiya, maturidiyadii. Qoladaasaaba yaaba dhaanta oo hal wej oo loogu soo hagaaga leh inay sifaadka qaarna taxriifiyaan oy dhahaan ah ka daaya Ilaahay, kuwana ay dhahaan aan u sugno. Alqawlu fi bacdi sifaat kaalqawli fi lbacdi alaakhir baa ayaga lagu radiyey. Sifaatkan maxaad u ihbaatiseen? Waxaan u ihbaatinay caqligaa keenay, muxuu aha Ilaahay subxaana wa tacala khalqigiisa ma shabahaya haddii loo ihbaatiyo. De kuwan kalena maxaa u ihbaatin laadiin? Maxay kala yihiin? Kuwan waa sifaat Ilahay u cunama oo Ilahay laayiq u ah oon khalqigiisa shabahayn, soo maaha? Kuwanna maxay yihiin ayaguna? So kuwa Ilahay u cunamo soo ma dhihi kartaan? Saa ma dhihi kartaan. Haddaad tirahdaan kuwan maarata tashbiih bay keeni karaan, kuwana tashbiih bay keeni karaan, caqliga soo lama dhihi kara ayaguna, haddii caqli aad wax ku xukumaysaan. Marka alqawlu fi bacdi sifaat kalqawli fi bacdi alaakhar ayaa lagu radiyey alashaacira walmaturidiya. Maxay sameeyeen? Ahbatuu, waxay sugeen, maa ahbatuuhu, Ilaahay waxay u sugeen oo sifaatkii toddobadahaa waxay ugu ihbaatiyeen oo ugu sugeen bixujatin, xujaysi ay xujaysteen, ana alcaqla, caqligaa, yadullu tusaaya caleyhi, sifaatka aan ihbaatinay, sifaatka aan ihbaatinay caqligaa sugi bay dheheen. Wanafahu, waxay anfiyeen, maa nafahu, waxa ay anfiyeenna, sifaatka ay anfiyeen Ilahay ka leexiyeenna, Way anfiyeen bixujati, ayagoo xujaysan ana alcaqla caqliga yanfiihi diidaya, aw laa yadullu caleyh, caqligaan tusaynin. Sidanay yidhahdeen, kuwan caqligaa ihbaatiyey, kuwan caqligaa nafiyey bay dheheen. Fanaqulu lahum, waxaan ugu jawaabaynaa: nafyukum, anfintiina aad anfiseen, limaa nafaytumuuhu, wixii aad anfiseen oo sifaat Allah, bixujatin aad ku anfiseen, xujo ana alcaqla caqliga laa yadullu caleyhi tusaynin, yumkinu waxaa suuragal ah ihbaatuhu, in wixii aad anfiseen la ihbaatiyo la sugo, biariiqi alcaqliyi, dariiq caqliga in lagu sugo, alladii dariiqulcaqligii ahbattum bihi aad ku sugteen idinku maa sifaatkii aad ahbatumuuhu sugteen, kamaa huwa haabitun, sida ugu sugan tahay marka horeba, bidaliili samciyi, daliil samciga. Sifaadka aad anfiseen ee tidhaahdeen caqligaa diiday, waxaan idin dhihi karnaa maya, caqligu waa ogol yahay, sida kuwaad caqliga ku ihbaatiseenba uu caqliga u ihbaatiyey, kuwana caqliga wuu ihbaatinayaa. Waxaana intaa usii dheer daliil samcina waa loo hayaa oo qur'aan iyo sunna ah. Waa ina dhehenaa baa lihi, caqligiini waa khaldan yahay, caqliga wax ihbaatin baa ka muhiimsan ka wax anfinaya. Mithaalu dalik waa ka marka mithaal buu keeni rabaa, sifaad ay ihbaatiyeen oo caqli ku ihbaatiyeen iyo sifaad ay anfiyeen oo caqli ku anfiyeen, oo laleeyahay labadan sifaat saa tan u ihbaatiseen baa tanna caqli loogu ihbaatin karaa. Tan haddaad anfiseen oo tidhaahdeen waxaa ka dhalan kara waxaasa ka dhalan karana, tan laftigeeda waxaan dhihi karaa waxaasa ka dhalan kara, waa la dhihi karaa caqliyan. Caqliyan waa inaad marka kusoo fadhiisataan, war sidaad wax u fasirteen ma ahee, sifaatkan Ilaahay waa sifaat asaga u cunama, in loo ihbaatiyana kama dhigna tashbiih, kama dhigna amiruha kama in la yidhahdo maad ku baxsana, si kale ku badbaadi kartaan male. Mithaalu dalika anahum, nimankan ashcariyada iyo maturidiyadu, ahbatuu waxay sugeen sifata aliraada, sifadaas iraadada ah ayay u sugeen Ilaahay, oo dheheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa waxaa kamid a aliraada kamida. Wanafaw, waxay ka anfiyeen dhinaca kalena sifat araxma, sifadaas sifat raxma Ilahay ka anfiyeen. Waxay dheheen Ilaahay laguma tilmaami karo sifat raxma, makhluuquu shabihi, laakiin sifat liraada waa lagu shabihi kara, lagu shabihi, waa lagu sifeyn karaayo, ayadu waxaa weye caqligii baa ihbaatiyey ayay yidhahdeen. Labadaas sifo marka isgarab dhigi rabaa. Wuxuu yidhi ahbatuu sifat aliraada, sifadaas sifat liraada waxay u ihbaatiyeen lidalaalati samci, horta samcigii baa tusi oo qur-aanka iyo sunnadii ah, waalcaql walidalaalati alcaqli, caqligana waa tusaya calayha sifadaa sifat liraada ah. Ama samcu, daliilka samciga ee qur'aaniga ah ee tusaya sifat liraada, fa minhu waxaa kamida qowluhu tacaala baa kamida, uu alla yidhi: walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Ilahay wuxuu samayn wuxuu doono, yuriid wuxuu doonuu samaynaya. Marka sifat liraada aayaddii baa sugtay bay dheheen. Ko wa ama alcaqlu, caqligana waa sugayoo, fa ina ikhtilaafa almakhluuqaat, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray iskhilaafkooda, wa takhsiisi bacdihaa, barhkood inuu khaas u yahay, bimaa wuxuu ku khasisay, takhsiisi bacdihaa, barhkood khaas yeelideeda, bimaa yakhtasu bihi, takhsiisi bacdihaa, makhluuqaadka barhkood khasiisidooda, bimaa yakhtasu bihi, wuxuu ku khaas yahay oo sifaad ah oo min daatin daata ah oo wasfin sifaa uu khaas la yahay, daliilun waxay tusaysaa cala aliraadati, iraadadii Ilahay bay tusaysaa bay dheheen. Ilahay khalqiga intuu abuuray inuu mid xoolo ka dhigay, xoolihii si kala qaaday, geel iyo lo iyo ari, xayawaan kale, oo mid walbaba daato gaara iyo sifo gaara iyo qaab gaara usii samaysan. Meesha waxaad garanaysaa khalqigii Alla uu abuuray inay ku dhex jirto iraado Alla uu doonay inuu kana saa u abuuro, kana saa u abuuro, kana sifadaas, kuwana daatadaas, samayntaa uu kala duduway. Iraadadii Ilahay baan ka garanay caqliga bay dheheen, inuu Ilahay iraado leeyahay, iraado inuu leeyahay yaan ka garanay dheheen. Ma xuma taas, laakiin waxaa dhib ah inaad sifadii kala diiddo deen, raxma inaad diiddo, alraxma. Marka waxay dhaheen wanafaw alraxma, waayahay raxmana way anfiyeen, maxaad u anfiseen hadii la yidhi, waxay dhaheen liannaha tastalzimu, waxaa ka laazimi liinu raaximi, raaximka naxariisanaya jileeciisa, wariqatihi, wariqatahu ayaa ka dhalanaysa dabacsanaantiisa, lilmarxuumi uu u jilicsan yahay, inuu Ilahay jilicsan yahay baa ka dhalan. Haddii aan Ilahay raxmad u tilmaano, raxmaddu waxaa weeye raaximka naxariisanayo inuu jilicsan yahay oo maarata u dabacsan yahay, marxuumka uu naxariisanaya ka dhalan. Wa hada riqada iyo jileecaasna muxaalun mustaxiil weeye fii xaq illahi tacala, ilahay xaqiisa waa ka mustaxiil bay dheheen. Saana caqliga u diiday raxmadii. Wa awaluu waxay awileen, haddii la yidhi adiladii samcigeeda ee raxmadda Ilahay ka hadlaysay xageed geyseen, wa awaluu waxay awileen aladilatu samciya, adiladii samcigeeda, qur-aankaheed iyo sunnadeed, almuhbitati sugaysay, liraxmati, naxariista Alla sugaysay, waxay ku awileen ila alficli, ficil. Sifadan qur-aanka kusoo raxmadda ah sifadii ma ahe, waa ficilkii bay dheheen. Aw amase iraadat lficil, amase waa ficil Ilahay uu ujeedo, iraadadii oo ficilku Ilahay uu ola jeedo uu doonayo ayay ku fasireen. Fafasaruu raxiim, magaca Ilaahay ee raxiim ah.
Ee sifatu raxma xumbaarsan waxay ku fasireen bilmuncimi, ha kii nicmeynayey ee ficilka nicmada ahaa iska lahaa, aw muriid alincaam, incaamka kii doonayey, ficilkii incaamka ahaa, nicmasiintahaa iyo iraadadii incaamkaheed ayay ku fasireen sifadii raxiim ahe, magacii raxiim ahaayee sifatu raxma xumbaarsanaa. Looma jeedo bay dheheen raxmad, ee waxaa loola jeedaa bimacna almuncim ayay ku ta'wiiliyeen. Ow muriid alincaam, kii incaamka doonayey ayay ku ta'wiiliyeen. Ee inaan raxiimtaan dhahno aan bimacnaa raxma, sifada raxmana aan u sugno, riqaa ka dhalan iyo liin bay dheheen. Soo saa mayna dhihin? Jawaabtu waa tan. Fa naqulu lahum, waxaan ugu jawaabaynaa: alraxmatu, horta sifadaa raxma ah, haabitatu, waa sifa sugan, lilahi tacaala bay u sugan tahay, biladilati samciya, adiladii samcigaheed ee masmuucaheed, min kitaabin aw sunna ayay ku sugan tahay. Wa adilatu hubuutiha, sifadaa raxmadaa adilada sugaysana, akharu, way ka badan tahay, cadadan min xaytu alcadad, xagga tirada, wa tanawucan, xagga nooc nooca xataa iyo tasriifka, min adilati aliraada, adiladii iraadada way ka badan tahayba. Adiladii iraadada idinka aad sugteen waxaaba ka badan xagga cadadka iyo nooc nooca, sifatu raxmaba ka badanba. Faqad waradad, way soo aroortay sifada raxmada, bilismi bay kusoo aroortay, magac, ayadoo magac mutadamin ku ah, mithlu Alraxmaan Araxiim. Alraxmaan, Alraxmaan Araxiim markaad tidhaahdo, Araxmaan waa isim, raxiimna waa isim, sifadii raxmada aheedna mutadamin buu ku yahay. Nacam, taa iyadoo oo mutadamin bilismi way soo aroortay. Wasifatu, sifa iyadoo ahna way soo aroortay, mithla warabuka algafuuru duraxma, rabbi waa Allaha gafuura, duraxma, naxariisna u saaxiiba, sifatu raxma wataa iyadoo ah. Walficli, ficilla way kusoo aroortay, mithla qowlihi wayarxamu, Alla waa naxariistaa, man yashaau, qofkuu doono. Sifada sidaas ahee min xaysu alcadad wa min xaysu tanwiic intaba iraadada ka badan, inaad iraadana sugtaan, sifadii raxmadina aad diidaan, min xaysu adila samciya markii la dhaho ayagoo saa u kala badan ayada, horta taa waxaa weeyaan waa khalad aad gasheen. Xagga caqliga u imow. Wa yumkinu, waa suuragal, ihbaatuhaa, sifadaa in la sugo, bilcaqli, caqli lagu sugo. In sifa si aad iraadada u tirahdeen caqligaa tusay oo Ilaahay khalqigaa uu abuuray tanawuciisa iyo sifaadka kala duwan waxay tusaysaa iraado ina meesha ku jirto, samaynina haa, raxmaduna iyaduna caqligaa keenay. Wayumkinu, waxaa suuragala, ihbaatuhaa, sifatu raxma in la sugo, bilcaqli lagu sugo. Fa ina nicama, nicmooyinka Alla uu sii bixiyey, allatii nicamta tatraa, isdaba socota ee mutataabica, tatraa israraacaysa, cala alcibaadi, addoomaha korkooda israraacaysa, min kulli wajhin, wej kastana ka imaanaysa, ee intaas oo nicama oo dhinac walba ka imaanaysa Ilahay addoomaha siiyey, iyo waniqam, iyo balaayooyinka, allatii niqamta tudfacu, la reebaya, canhum, khalqiga laga reebaya. In khalqiga niqamtii iyo musaa'ibtii laga reebana waa raxmade. Fii kulli xiinin, mar walba musiibooyinka Ilaahay reebaya, daala, waxay tusaysaa nicmantaa qulqulaysa iyo mashaakisha iyo masaa'ibta la dafcinayo, daalatun, waxay tusi xagga caqliga, calaa hubuuti raxma, naxariis inay sugan tahay, lilahi, Ilahay u sugan tahay, caza wajal, Alla raxiima oo raxmad leh inuu jiray tusaysaa. Nicamtan qulqulaysa iyo niqamta la dafcinayo waxay tusi xagga caqliga raxmad ina Ilahay uu leeyahay, lilahi loo sugo caza wajal. Wa dalaalatuhaa, weliba raxmadaasi dalaaladeeda, calaa dalika, sidaa inay kutusayso, yaa abyanu, ka cad, wa ajlaa, ka waadixsan oo ka iftiin badan, min dalaalati takhsiisi, khasiisidda dalaaladeeda, cala aliraada. Ha ihbaatka in lagu khasiisa iraadada, in raxmadda lagu khasiisaaba kasii jalisan oo kasii cad. Liduhuuri dalika, raxmadda waa daahirnimadeeda darteed, lilkhaasati, dadka khaaska iyo walcaamati bay u daahirtay. Caam iyo khaasba dadkao dhan way u muuqataa raxmadda Ilahay. Ha roob baadii, raxmad weyn, raxmad baa noo daaday, caamadii baa saa dhihi, raxmaddii Ilahay baan helay. Ha dadka culummada iskaba dhaafe, caamada xataa waxay idraakayaan raxmadda, way garanayaan. Laakiin iraada hadda nin caamaya iraado maba garanayaba. Aliraada waxa weeyaan aqoon kale iyo adilo kale iyo culmo kale u baahan tahay. Lafdiga marka ka waadixsan waaba raxmadiiba, lilkhaasati, khaaskay daahir u tahay, walcaamati, caamadii khaas iyo muxuu ahaa dadka khaaska ee culummada ah, iyo walcaamati, dadka caamada, intaba daahir bay u tahay sifatu raxma. Bikhilaafi dalaalati takhsiis, takhsiiska dalaaladiisa, sifada lagu ihbaatkeeda lagu khasiso, cala aliraadati, iraada in lagu khasiiso dalaalada ay tusayso khilaafsan raxmadda, fa inahu laa yadharu, ma muuqdo, ila liafraadin, dad yar oo minanaas, dadka kamida mooyane. Dad yar un baa iraadada Ilahay iyo sifaatkaas iyo garan karo oo ehlu khaasa ah. Wixii marka caamada xataa ay garanayeen baad anfiseen, wixii marka dad yaroo khaasa ay garanayeen iraadada ilahna waa ihbaatiseen. Wa amaa nafyuha, anfinta aad anfiseen sifada Ilaahay ee raxmo ah, Aad anfiseen diideen bixuja idinkoo xujaysanayo annahaa tastalzamu waxaa ka laazimi alliin jileec iyo wariqatin dabacsanaan baa ka dhalanaysa, ilahina waa ka mustaxiil aad tirahdeen. Fa jawaabuhu, jawaabta lagu jawaabi waxaa weeye ana hadihi alxuja, xujadan, low kaanat mustaqiima, xujadaa aad soo xujaysa hadday tu toosan tahay oon iniiba ogolaano, la amkana nafyu liraada. Waayahay, haddaa saa tiri ood caqligaada aad raxmaddii u diito ood liin iyo waxay fasiraysaa, waxaa suuragala iraadadiin in sidaas oo kale la dhaho. La amkana waxaa suuragala nafyul iraadati, iraadadii in la anfiyo, bimithlihaa saad raxmaddii ku anfisay oo kale, oo fa yuqaalu la dhaho aliraadatu, iraadadu maylulmuriidi, muriidkii wax doonaayey leexashadiisa weeye, ilaa maa yarjuu bihi, wuxuu rajaynayo uu u leexdo, xusuula manfacatin, manfaco inuu ka helo, aw dafci madaratin, madaro inuu ka reebo. Tan ba iyada waa la dhihi karaa iraado waxaa la dhahaa maylulmuriidi, muriid iyo qof muriido wax doonayo oo leexdo, ilaa maa yarjuu bihi xusuula nafci manfacati, wuxuu manfaco ka rabo uu leexdo, ama wax uu madaradiisa ka cabsanayo uu ka maaratay uu ka leexdo, oo dafci madaratin ha o amase dafci madara, wuxuu madaro inuu ka difaaco rabo uu leexdo, ama wax manfaco inuu usoo jiido uu rajaynayo inuu u leexdo, taasaa iraado la dhahaa. Ayaduba caqliga waa lagu dhihi karaa. Wa hada yastalzimu, waxaa ka laazimi taasna inuu muriidkii u leexanayo qof manfaco uu ka rabo ama qof uu muxuu madaro inuu ka difaaco rabo inuu u leexdo, waxaa ka laazimi haddii lagu fasiro alxaaja, baahi baa ka laazimaysa. Wallahu ilahina tacala korahaye munazahun waa ka nasahan yahay can dalika xaaja iyo baahi. Saas ayadana iraadadii aad wadateenna saa waa la dhihi karaa caqlan. Maxaad dhahaysaan? Haddaad raxmo saa tiri, iraadana saasaa la dhihi karaa caqli haddii lala aado, adile iyo nusuus iyo aan sharci la aadin ood caqli un aad leedahay, caqligii saa u tustay raxmadda, iraadadana kuu tusi kartaa. Bal maxaad ku jawaabaysaan? Fa in ujiib, hadday soo boodaan oo jawaabaan oo dhahaan biana haadihi, ha iraadadan aad muxuu aha aad saa ku fasirtay eed maylulmuriidi ilaa maa yarju bihi xusuula manfaca oo dafci madara aad ku fasirtay, iraadadaasi iraadat lmakhluuq wey hadday dhahaan, war makhluuq iraadadii baad noo fasirtay ood nagaga fasirtay iraadadii hadday dhahaan, amkana aljawaab, jawaabtii baa suuragal noqonaysa bimithlihi saa ay taa ku jawaabeen oo kale fi raxmati, naxariista in lagu jawaabo oo la yidhahdo biana raxmata, muxuu aha, raxmaduba, raxmadda aad idinku alliinu aad ku fasirteen wariqa, biana araxmata, raxmada almustalzimata laazimsanaysa linaqsi nusqaan ee liin iyaad tidhaahdeen, hiya raxmat lmakhluuq, taana waa raxmat lmakhluuq ayaana dhehena. Ha raxmadda aad diideen ay tidhaahdeen liin iyo waxaas ay noqon oo makhluuqay shabihi, war midda aad fasirka waa fasirka makhluuqa wey. Anna waxaan ka hadlayna waa raxmaddii Allah ee Ilaahay kamaalkiisa maarata laa'iqa u ahayd een makhluuqiisa shabahaynin. Sidaad iraadadaba u ogolaateen iraado Ilaahay uu leeyahay oo makhluuqiisa aan shabahaynin oo Alla laa'iq waa saa u tidhaahdeen, raxmadan u dha wakadalika jamiicu sifaat, sifaatka o dhanna sidaasaa lagu wadaya, sifaatkaas sidaa lagu wadaya. Haddaad laakiin tidhahdaan iraadadu sidaasaan ku fasiraynaa oo sidaa Ilahay maarata laa'iq u ah weeye, saasaan ku fasiraynaa, raxmadana tii Ilahay laa'iq u ahayd ku fasiri mayna, wax kalaan ku fasirayna, maxaa yeele haddaan fasiro makhluuq bay shabahaysaa. Hada tanaaqud bicaynihi, waa iska hor imaad wey. Wabihada saa darteed yutabayana caddaaday budlaan madhab ahli tacdiil, nimankan ahlu tacdiilka ee sifaatka la cadilay, xarifay, leexiyey, madhabkooda inuu baatil yahay. Sawaan waxaa isku mida muxuu ahaa budlaankoodaas, budlaankooda waxaa isku mida sawaan kaana ahaya tacdiilku tacdiilan tacdiil ahaya caaman caama oo jamiica sifaat walasmaa ama sifaatka o dhan ay cadileen, aw khaasan khaas ahaya ka madhab alashaacirati almaturidiya aladiina cataluu bacda sifaat waahbatuu bacd. Midkay ahaataba ahlu tacdiil baatil inay yihiin baa ku caddaatay, marka yaa ku caddaatay. Lianna alqawlu fi sifaati kalqawli fi daat baa lagu dhihi. Kuwa sifaatka oo dhan cadilay waxaa la dhihi alqawlu fi sifaati kalqawli fi daat, alqawlu fi daati alqawlu fi sifaat kalqawli fi daat. Ilahay daatadiisa soomay dhin sifaatka haddaan sugno khalqiga Ilahay shabihi, shabahaasaan ka cararayna, waan cadilana, soomay dhin. Haa, Ilahay daata ma leeyahay? Haa, daatadiisa maxaad ugu sugtay? Khalqigiisa ma shabahayo. Waa yahay, sifadan usug, khalqigiisa ma shabahaye. Kuwii yidhi bacdu sifaat baan ihbaatinayna, bacdina waan anfinayna, waxaa lagu yidhi maxaad bacdi usugtay, bacdina u anfisay? Waxay yidhi bacdiga aan ihbaatina in sugnay Ilaahay ba subxaana wa tacala u cunantahay sifaatkiisa iyo muxuu aha jalaaladiisa laayiq u tahay, makhluuqiisana ma shabahayso. Waa yahay, sifaatka kalena sidaas dhaho, waa sifaat Ilahay u cunanto, makhluuqa shabahayn. Alqawlu fi bacdi sifaati kalqawli fi bacdi alaakhir, saasaa looga jawaabay. Wa bihi culima, sidaas darteed ba waxaa la ogaaday, bihi culima waxaa la ogaaday ana dariiqa alashaacira, ashaacirada wadadooda iyo walmaaturiidiya, qolada maaturidiyada dariiqooda, fii asmaa illahi, ilaahay asmaadiisa iyo wa sifaatihi waddada ay qaadeen, Iyo wamaxtajuu bihi, waxay xujaysteen, lidalika sifaatkaasi taxriifinteeda ay u xujaysteen, laa tandaficu bihi, inaynay reebaynin shubha almuctazila, muctazilada shubhadoodii, iyo waljahmiyati, sifadii muxuu aha shubhadii jahmiyada midna ma reebayso. Wadalika min wajhayn. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho muctazilada, muxuu aha, ashaacirada iyo maaturiidiyadu waxay la yaaban yihiin jahmiyadii iyo muctaziladii bay la yaaban yihiin, oo leey maxaad waalantiin, sifaadka ilahay maxaad u taxriifinaysaan? Ha, toddobadaas sifa maxaa faraha inii geliyey? Toddobadaas sifeen anaga ithbaatinay ee ilahay laayiq u ah, in khalqiisa shabahayn, ee kada ee kada ah, ee caqliga keenay, maxaad u maaratay u leexinaysaan? Warkaasi ashaaciro iyo maaturidiya gar kuma laha, ayagii oo laftirkooda sifaadkii intoodii kaleo dhan wada tacdiiliyey inay ku eedeeyaan jahmiye iyo muctazile inay mucadilo yihiin, arrintaa arrin socon karta maaha. Shubhadii nimankaasi muctaziladii iyo jahmiyadana madhabkii iyo dariiqadii ay qaadeen ashaaciriya maturidiya ma aha madhab ay ku radin karaan maaha. Maxaa yeelay waxaa u taalla oo idinkuba soo kuwan mayna bedelin, soo idinkuba sifaadka mayna tacdiilinin, maxaa annaga nagu haysataan? Ma caqligiina caqliga anaga ka xun? Tar warkaasa soo socda. Wuxuu yihi wabihi culima, waxaa la ogaaday ana dariiqa alashaacira iyo walmaturidiya fi asmaa illahi wa sifaatihi, waddaday qaadeen oo ah bacdu sifaat inay taxriifiyaan, bacdina ay ihbaatiyaan, wama xtajuu bihi, iyo waxay xujaysteen lidalika ta'wiilkaasi ay kuwa kale ta'wiiliyeen kuwana ihbaatiyeen, inayn laa tandaficu bihi ku difaacmaynin shubha almuctazila waljahmiya, muctazilada iyo jahmiyada shubhadoodii oo ahaa muxuu ahaa nafyu jamiici sifaati bixujatin mancu tashbiih, soomay ahayn in sifaatka ilahay oo dhan ba la anfiyo ayaga oo xujaysanayo tashbiih baan ka cararaynaa, wa idraaku dalika bilcaqli, arrinkaana caqli baan ku ogaanay ayagoo leh. Soo ayagu sifaatka oo dhan maynan leexin? Haa, idinku maxaad dhaantaan? Sifaatka qaar badan baa idinkuba xadisheen, marka ma radin kartaan nimankaas shubhadooda, ma radin kartaan. Wadalika min wajhayn, laba wej buuna ku radin karin. Axaduhumaa, labada wej midka koobaad waxaa weeye anahu dariiqun mubtadac lam yakun calayhi nabiyu sala allah alay waslam walaa salaf alumma, anahu ithbaat bacd sifaat, inaad sifaatka aad kala madhaan ood qaar ithbaatisaan qaarna aad ta'wiilisaan, dariiqun mubtadac, waa wado iyo dariiq bidco oo laban gadaal laga keensaday wey. Lam yakun, ma aha dariiqaasi, caleyhi korkiisa annabiyu nabiga alay salam kuma sugnayn, walaa salafu lumma, ummada salafkaheed, ummadda kuwayna horreeyeyna kuma sugnayn, wa aimataha, aimadii ummad muslimiintana warkaa mayna qabin. Walbidcatu, bidcana, laa tudfacu, laguma difaaco, bilbidcati bidca, wainamaa tudfacu, waxaa lagu difaaca, bisunati, sunno. Inaad tirahdaan qaarkan ogolaada, ha kuwana ma aha daaya, maxaa ka rabtaan kuwan aan anagaas ithbaatinay aad u taxriifinaysaan inaad tirahdaan, tiinaba bidco weeyaan, bidco bidca laguma horgeeyo. Nas waa inaad keentaan oo tirahdaan ilahay sifaatka asagaa isku tilmaamay, nabigaa ku tilmaamay, sideeda aan u dayno. Nusuustaasaad kaga adkaan kartaan jahmiye iyo mucadila iyo muxarifa. Laakiin idinka laftirkiisuna dhooba dhex fadhiya inaad tidhaahdaan maya, ma bidca bidca ku ridin. Wejka labaad waxaa weeye athani ana almuctazila, muctazilada kan u fiirso, ana almuctazila, muctazilada ee waljahmiya, jahmiyada, sifaatka ilahay oo dhan ba wala tacdiiliyey, yumkinuhum, waxa uu suuragala, an yaxtajuu, inay xujaystaan, limaa nafahu, waxay anfiyeen, cala alashaacira. Sifaadka ay anfiyeen jahmiye iyo muctazila waxay xujaysan karaan anfinta ay anfiyeen cala alashaacirati, ashaaciradii iyo walmaturidiyati ayay u xujaysan karaan, bimithli ma bay ugu xujaysan karaan wixii ay kii oo kale ixtaja bilashaacira walmaturidiya. Ashaacirada iyo maturidiyada sifaadka qaar taxriifiyey waxay xujaysteen bay ayaguna dhihi karaan sifaadka aan wada cadilnay, ayagana waxaad idinka daliishateen baan daliishanaynaa bay dhihi karaan. Maxaad idinka kuwa u cadisheen saa iyo saa, annagana saasaan u cadilnay dhammaantood, amaana kala reebin. Ana almuctazila waljahmiya yumkinu, waxa u suuragala, an yaxtajuuna, xujaystaan, lima nafow, waxay anfiyeen, cala alashaacirati, ashaaciradii walmaturidiya ayay u xujaysan karaan, bimithli ma xtaja bihi alashaaciratu, waxay ashaaciro u xujaysatay walmaturidiya, lima nafow, waxay anfiyeen oo bacdi sifaada, calaa ahli sunna ay ugu xujaysteen. Ashaaciro markii sifaadka qaar ay taxriifiyeen, Ahlu Sunna maxay ugu xujaysteen oy ku radiyeen? Waxay dhaheen bacdi sifaatkan waxaa maaragtay u taxriifinay, haddaan ithbaatino tashbiih baa ka dhalan, caqligii baa diidi, kuwana caqligaa ogolaaday, soomay dhin? Haa. Jahmiye iyo muctazila way soo galeen, waxay dhaheen annagana kuwan aan wada sifaatkan o dhan aan diidnay, waxaan u diidnay maxaa weeye haddaan ithbaatino ilahay khalqigiisa lagu shabahaya, tashbiihana ma banaano.
Naftirkii bay u galeen. Tii ay ashaaciro ahlu sunna ku dhaheen yay jahmiye muctazilana ashaaciro ku leedahay. Oo ashaacire iyo maaturiidiya waxay muctazile iyo jahmiye ku haystaan sifaatkan toddobada maxaad u taxriifinaysaan, u tacdiilinaysaan, oo idinka kuwan kale maxaad u tacdiiliseen? Soo ashaacira haddaad tihiin iyo maaturiidiyoy, ahlu sunnihii mayna ku dhihin sifaatkaas waxaan u cadilay tashbiih bay keenayaan, somaynin? Ha, annagana gidigood waxaan u cadilay tashbiih bay keenayaan. Intaa wey bimithli ma xtaja bihi ashaacira walmaturidiya lima nafaw cala ahli sunna. Fayaquuluuna waxay leeyihiin muctaziladii iyo jahmiyadii: laqad abaxtum, waxaad banayseen ashaaciriya maaturidiyay, lianfusikum, naftiina waxaad u banayseen, nafyu ma shay anfintiis aad nafaytum anfiseen oo min asifaati sifaatka alleed anfiseen, waxaad ku banaysateen bimaa zacamtumuu wixii aad sheegateen daliilan daliil inuu yahay caqliyan caqliya. Sifaadkii aad anfiseen waxaad tirahdeen daliilkii caqligaha keenay. Wa awaltum daliilahu samci, daliilkii samcigahaa ee sifadaas alla keenana waad awisheen. Falimaada tuxarimuuna calayna, maxaad nooga xarimaysaan annaguba nafyu maa nafaynaah, wixii aan anfinay anfintiisa, bimaa naraahu waxaan annaguba aragnay daliilan aan u aragnay caqliyan caqliya, annagaba daliil caqli aan ku anfinay, maxaad noogu diidantihiin? Wa nu'awilu daliilahu, inaan daliilkiisa awilna maxaad noogu diidantihiin daliilkiisii asamciga samcigahaa? Falanaa cuquul, annaguba caqli baan leenahay, kamaa ana lakum, sida idinkaba ashaacira maturidiyay cuquulan aad caqli leedihiin. Fain kaanat cuquulunaa, hadday cuquushaanadu tahay khaadi'atan mid khaldan, fa kayfa kaanat, say u noqotay cuquulukum cuquushiina saa'ibatan mid saa'iba ah oo saxa? Wain kaanat cuquulukum, haddayse cuquushiina tahay saa'ibatan mid saxa, fa kayfa kaanat, say u noqotay cuquuluna cuquushaanada khaadi'atan mid khaldan? Walaysa lakum xujatun, xujo ma haysataan, fi linkaari aad ku inkirtaan calaynaa korka annaga, siwaa mujarad taxakumi, taxakum oo mujarada iyo watibaacu lhawa, hawa la raaca keliya ayaad anaga noo xujaysanaysaan. Taxakum waxaa la dhahaa alidicaa bilaa daliil, in qofka uu wax sheegto daliil la'aan. Daliil la'aan baad nagu xukumaysaan. Ataxakum weeyaan xukumid daliil la'aan aad xukumaysaan iyo wa itibaacu lhawa, hawa raacideed bas aad nagu xujaysateen oo xujo nooga dhigteen. Saasay dhihi karaan nimankii ahaa murji muxuu ahaa muctaziladii iyo jahmiyadii. Soo maartid inta ma la fahmi, lama fahmin? Soo waadix ma waadix waay. Ayib, markaasu wuxuu leeyahay wahadihi xujatun daamiqa. Sheekha wuxuu leeyahay wa haadihi xujadan ay muctazile iyo jahmiye la timid xujatun weeye, xujadaasoo daamiqatun xoog badan, maskaxda gaadhay, dimaaqa, xujo maskaxda dakhartay wey oo meel ay ka maraan ayna helaynin ashaaciro. Wa ilzaamun waa laazimid saxiixun saxiixa, ha waa ilzaam saxiixa. Oo haddaad idinkuba aad sifaatkan aad diideen, dee inaan annagana dhahno sifaatkan waan wada diidnay, sidaad idinka caqligiina aad uxukuntaan caqliga ugu xukunno, daliilka samcigaa saad u awisheen annaga daliilka samcigaan u awilno, ya maxaa maxaarta noo diiday? Ma caqliga annaga caqligiina ka xun? Soo xujo ma waa gar mogta. Wuxuu lehy wahadihi xujatun daamiqa wa ilzaamun saxiix min aljahmiya. Ilzaam weeye laazimin lagu laazimiya ashaaciriya maturidiya, ilzaamkaasoo saxiix saxiixa, ilzaamkaasoo ka soo fulay min aljahmiyati jahmiye iyo walmuctazila ka soo fulay, kuna fulay lilashcariyati ashcariyadii iyo walmaturidiya ku fulay. Ashcariya maturidiya la saaray. Walaa madfaca lidalik, meel lagaga difaac wax lagu difaacana ma haystaan. Walaa madfaca, wax madfaca iyo difaaca ma haystaan lidalika ay xujadaa iskaga difaacaan. Walaa maxiisa canhu, meel lagaga cararana ma jirto. Laa maxiis ay laa mahraba walaa faraar walaa firaara, meel kale ku cararana ma haystaan. Meel kale ku carari karaan oo nimankaas waa la qabtay mashaacire, nimankaa ku dhegan meel ay uga carari karaan ma laha, ilaa birujuuci inay u laabtaan mooyeene limadhabi salafi, madhab salaf inay ku noqdaan bay ku badbaadi karaan. Aladiina salafkii yutariduuna hada albaab, baabkan asaga ah si halse ku wada idiraad. Salafku waxay ku wadaan waa mudarid, qaacida mudarida ku wadaan oo ah ithbaat ma ahbata allahu linafsihi aw ahbatahu rasulu sala la alay slam lilah, min gayri ithbaatkaasi maca tanzih, min gayri taxriif walaa tacdiil walaa tashbiih walaa tamthiil, laysa kamithli shay wa samic. Warkaa cad ee ka wuduuxi shamsi ah, raabicati nahaar ah, warkaas umaad ku badbaadi kartaan. Gama gama wax ma tarayso inaad qaarna ogolaataan qaarna ogoxaysaan. Limaada qolaba dhunta idin gashayba intayna soo gaarin ahli sunnihii, qolaa dhunta idin fadhiisatay. Si kale ku baxsan kartaanna ma laha, wax kale ku baxsan kartaan ma jirto. Ilaa الرجوع noqod mooyaane limadhab salaf aladiina salafkii yudariduuna hada albaab, baabkan ay baab sifaada idiraad ku wada oo qaacida mustamira ku wada mooyeene, Oo wayuhbituuna lilahi, waa ka qaacidadii ilahay u sugaaya tacaala, min alasmaai asmaada iyo wasifaati, maa ahbatahu wuxuu ilahay sugay linafsihi fii kitaabihi ugu sugay, aw calaa lisaani rasuulihi ku sugay sala alla alay slam, ihbaatan sugid, laa tamthiila fiihi, shabihid uuna ku jirin khalqi lagu shabahayo, walaa takyiifin, kayfiyada iyo kayfiyada weeyaan aan la dhehaynin, wa tanziihan la nazahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala o wixii laayiq u ahaa loo sugaayo, laa tacdiila fiihi, cadilida ayna ku jirin oo laga cadilayo sifadii magace macnaheedii, walaa taxriifin, taxriifin uuna ku jirin. Qaala subxaanah: waman lam yajcal illahu lahu nuura, qofkuu Ilaahay nuur u yeelin, famaa lahu min nuur, nuur ma lahaa. Nuurkaa cad ee Qur'aan iyo sunna ee iska waadixa, salafulumma ilaa iyo ehlu xaqi o dhan isku raacinaya aimadii, ninkii intuu ka leexda habagsada meel mugdi ah, famaa lahu min nuur, nuur ma laha biri. Tambiih, baraarujin waay. Waxaa lagu baraarujinaya culima, waxaa la ogaaday khulaasatulqowlka mimaa sabaqa, warkii noo soo hormaray waxaa laga fahmay oo laga ogaaday ana kula mucatilin, mid kasta oo mucadila, mumathilun weeye. Haddana mid kasta oo sifaadka Ilaahay cadila oo mathalan alyadu qudraa loola jeedaa, nuzuul amar baa loola jeedaa yidhahda oo sifaatka Ilahay cadila, haddana mumathilun weeyaan, mid Ilahay khalqigiisa ku shabahay wey. Mucadil kasta waa mumathil mushabih ah oo Ilahay khalqigiisa ku shabahay. Wa kullu mumathilin, mid kasta oo Ilaahay khalqigiisa ku shabahana, mucatilun weeye, mid Ilaahay sifaatkiisii cadilay oo meel kale la aaday. Soo marti labadii qole ee awal laba qolo ahaan ku kala socotay ee kuwana mushabaha la dhahayay, kuwana mucadil la dhahayay, waaba lasku keenayba. Mid walbana waana mucadil waana mushabih, siday u tahayna wuu kutusi doonaa. Wuxuu ku yidhi: ama tacdiilu lmucadil, mucadilka sifaadka Ilaahay cadilaya ee macnaheeda ka leexinaya inuu mucadil yahay, tacdiilulmucadili, mucadilka mucadilnimadiisa tacdiilintiisu fadaahirun way caddahay, oo magaci Ilaahay ee muuqday ee sifada Ilahay muuqatayba wax kale la aaday. Taa ayada way caddahay inuu mucadilku mucadil yahay. Ee waxaadna fahansiisaa mucadilkiiba haddana mushabiha ama mumathila, ma noo sheeg. Wuxuu yidhi: wa ama tamthiiluhu, inuu mumathil yahay oo mushabih yahay oo Ilahay uu ku shabahay khalqiga, waxaa weeye tamthiilintiisu faliannahu inamaa cadala, markuu Ilaahay sifaatkiisa cadilaya wuxuu u cadilay liictiqaadihi, caqiida ka horreysay, ictiqaadu caqiideeyey ina ihbaata sifaat, sifaatka Ilahay oo la ihbaatiyo, yastalzamu waxaa ka laazimi buu yidhi atashbiih, ha tashbiih baa ka laazimi buu yidhi. Haddii la yidhahdo istawaa, ihbaat haddii Ilahay loo ihbaatiyo waxaa ka dhalan inuu khalqigiisi shabahay. Soo maarti? Marka wuxuuba aaminayba in Ilaahay subxaanahu wa tacala khalqigiisa uu shabihi karo, mumathil mushabiha buuba noqdayba. Famathala awalan, markaasuu marka hore tamthiiliyey oo Ilahay khalqiga ku shabahay. Istawaadii u horreysay uu maqlayba tashbiih ba horta la aaday, tashbiih ayuu la aaday iyo Ilah khalqigiisa shabahay. Wa cadala thaaniyan, markaasuu deen ka daayiriyo haddana cadilay thaaniyan mar labaad oo taxriifiya oo la yidhi istawlaa baa loo wadaa. Soo maarti? Shabaha wamathala awalan uma cadala thaaniyan, fahuwa mucadilun mushabih mumathil ah, labadaba saas u noqday. Kama ana bitacdiilihi, kama anahu sida asaga mucadilkaasi bitacdiilihi cadilidiisii uu cadilay Ilaahay sifadiisa uu cadilay, mathalahu wuxuu ku miithaaliyey binaaqisi, wax naaqis uu ku miithaaliyey. Markii Ilaahay sifadu asaga isku magacaabay aad tidhahda ma laha ood wax kale la aado, waxa kale la aado waa wax naaqisa, waa wax Ilahay uunan ahayn. Maxaad ku miisaalisay? Wax Ilahay uunan ahayn, ha oo naaqisa. Wax Ilahay uunan ahayn ood ku tilmaantana waa wax naaqisa. Kamaa anahu mucadilka sida uu bitacdiili cadilidiisa uu sifada la cadilay uu u yahay mathalahu mid Ilaahay ku shabahay binnaaqisi wa huwa alcadam. Naaqiska muxuu ku shabahay? Cadam wey, waxaan jirin bu Ilahay ku shabahay. Yaddii muxuu yihi? Qudra. Mana aha yaddaa qudra maaha, ha waa yad xaqiiqi ah. Marka waxaan jirin buu Ilahay ku tilmaamay oo cadam oo jirin, waa tashbiih buu ku dhacayba. Walidalika waxay dhahaan culamaau salaf istintaaj, waxay leeyihiin: almushabihu yacbudu sanaman walmucadilu yacbudu cadaman. Saasay dhahaan. Almushabihu, midka Ilahay khalqigiisa ku shabahay, yacbudu sanaman, sanam buu caabudaya. Oo markuu leeyahay Ilahay waa sidan oo kale uu leeyahay, waxa kale oo Ilahay uu leeyahay waxaan oo kale weeye, maaha Ilahay, Ilahay maaha. Ilahay laysa kamithlihi shay buu ahaa. Khalqigiisaba hadduu ku shabahay o yidhi khalqigan oo kale weeye, ma aha marka Ilahay waxaas, wax kale oo Ilahay ahayn buu caabuday, yacbudu sanaman. Walmucadilu yacbudu cadaman. Mucadilkana markii Ilaahay sifaduu isku tilmaamay uu ka leexiyo tu kala aaday, wuxuuna Ilaahay ahayn oo cadam ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudaya. Saasay dheheen. Almushabihu Yacbudu maada? Sanaman. Walmucadilu yacbudu cadaman. Marka wuxuu leeyahay mucadilkii saasuu u noqday, mara wuxuu u noqday mucail oo sifaadkii buu cadilay oo taxriifiyey, mara wuxuu noqday mumathil mushabih ah oo Ilahay wuxuu ku shabahay subxaana. Marka horeba wuxuu caqiideeyey sifadan markuu arkayba in tii makhluuq oo kale ay tahay, tashbiiha caqiidada horta uu ku dhacay. Laba, haddana markuu wax kale ku bedelay, waxa kale uu ku bedelay Ilahay ma waa wax kale oo naaqisa oo cadam ah, mushabih buu noqday. Marka u imaw marka qoladii kale, see mumathil kasta see mucadil u yahay? Tan hore darma ka sheego. Wuxuu yidhi: wa ama tamthiilu lmumathili, mumathilka inuu yahay mid tamthiil ah oo tamthiilinaya oo tashbiihinaya Ilahay sifaatkiisii, fadaahirun, way cadda, way caddahay oo mumathil baaba la yihahdayo. Wuxuu leeyahay sifadan Ilahay waa sida makhluuq oo kale, yadda waa tii makhluuq oo kale, istiwa tii makhluuq oo kale, nuzuulka tii makhluuq oo kale, taa iyada way caddahay. Laakiin see mucadil u yahay? Wuuba sugay. Wuxuu u yahay, wa ama tacdiiluhu, cadilidiisa uu sifada Alle u cadilay mumathilkan, fa min halaathati awjuhin, saddex wej bay ka muuqanaysaa. Alawal, wejka koobaad, anahu cadala nafsa nasi, horta naskii naftiisi buu cadilay, aladii naskii ahbata bihi sugay asifata, sifada, naskii sifada sugay ee bal yadaahu mabsuudataani ahaa, nacam, walitusnaca calaa cayni ahaa, wajhu rabbi ka ahaa, yowma yukshafu can saaqinta ahaa, nacam, muxuu ahaa, istawa cala alcarshi ahaa, naskii asaga ahaa cadala nafsa nasi, naskii ma sidii buu daayay? Maya, wuu cadilay. Aladi ahbata bihi sifa, sifada maarata ihbaatiyey, xaythu jacalahu, wuxuu ka yeelay qofka mushabiha ah daalan, mid tusaaya cala tamthiil buu ka yeelay. Tamthiil ma tuseenin, mucadil buu noqday mumathilkii. Sifo kale wuxuu yihi tamthiil bay tusaysaa buu yidhi. Hada huwa wajhu tacdiil, maca anahu sifadaas ayada ah waxay oo laa dalaalata fiihi ayna tusaynin calayhi tamthiil, tamthiil ma tusayso, wa inamaa yadulu, wuxuu tusayaa sifadan calaa sifatin, sifo taliiqu u cunanta billahi caza wajal, sifa Ilahay u cunanta ayay tusaysay. Inuu yidhaahdo tamthiil weeyaan oo makhluuqay shabahaysaa, waa naskii oo uu ka cadilay daahirkiisi wey. Saas horta ku noqday mucadila mumathilkii. Athani, wejka labaad oo mumathilkii mushabiha uu mucadil ku noqday waxaa weeye annahu cadala kula nasin, nas kasta ayuu cadilay, naskaasoo yadulu tusaya calaa nafyi mumaathalati illaahi, calaa nafyi mumaathala, mumaathala iyo mushaabaha anfintiis lilaahi alla maaragtay uu shabaho likhalqihi, khalqigiisa, nas kasta oo Ilahay khalqigiisa inuuna shabahaynin caddaynayay ayuu cadilay. Laysa kamithlihi shay wuu cadilay. Falaa tadrib lilahi amthaal wuu cadilay. Walam yakun lahu kufuwan axad wuu cadilay. Soo maarti nusuustii Ilaahay sifaadka diidaysay inuu khalqigiisa shabaho dhan wuu cadilay. Marka mushabihan Ilahay khalqigiisa ku shabahaya, nusuustii Ilahay inuuna khalqiga shabahaynin sheegaysa oo dhan buu cadilay, halkaasuu mucadil ka noqday. Athalith, wejka saddexaad oo uu mucadil ku noqday mushabiha ama mumathilka, annahu cadala Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cadilay can kamaalihi alwaajib, kamaalkiisii iyo dhammaystirankiisii waajibka u ahaa, xaythu meel buu Ilaahay kamaalkiisa ka leexiyey uu mathalahu alla ku miithaaliyey oo ku shabahay bilmakhluuqi naaqisi, makhluuq naaqisa. Markuu ilahay mushabiha Ilahay waa sidaasoo kale uu leeyahay, allihii kaamilkahaa yuu kamaalkiisi intuu ka cadilay wuxuu la aaday makhluuq naaqisa buu la aaday. Hada huwa alwajhu thalith min awjihi kowni lmumathili walmushabihi mucadilan. Ha inuu mumathilka mushabiha uu mucadil yahay saddexdaa wej ayuu kugu caddeeyey. Kii kalena maxaa lagu yidhi? Mucadilkii maxaa lagu yidhi? Waa mumathil isaguna awjihdaas kuu sheegay. Wallahu aclam.